Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
War ma dhintay? Asna ma dhintay? Asna.
War maantaoo kale dadka dhinta lama tiriyee, inta nool loo tiriya.
Wareedhaha Kalamaan, qaraa dumaya, hawl maxaad qabateen?
Dhaawacyadiina waan qaadnay, meydadkiina waan aasnay, xitaa dhaawacyada dibaddaan u qaadnay. Falka ciddi geysatayna waan cambaaraynaynaa, waannu ka xunnahay.
Oo waa cambaaraynaynaa miyaa mase waa soo qabanaynaa oo qoortaan ka goynaynaa waaye warka?
Maandheesko, waxaan idiin sheegaa, cambaarayntu waa badataye, haddaan la dhaafayna dastuurka ha lagu daro.
War war ma haysaane, Maraykanku Iiraan afar jeer ayaa u digey, laakiin gobolka Banaadir iyadoon hal mar loo digin ayaa la weeraray.
War heedhahaya, warkaanse waxankaa naga daaye. Gobolka Banaadir madaxdii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo laamihii amnigoo shiruu fadhiya shalay ayaa qarax lala beegsaday. Guddoomiyayaashii iyo agaasimayaashii dhinta markii laga tago, guddoomiyihii gobolka Banaadir waa dhaawacmay, dhaawiciisina dibadda loo qaaday.
Yaa xaruntii gobolka Banaadir oo amniga looga shiraayay maa waaw laga siiyoo la qarxiyey? Alloo xusuusaa igu soo dhacday. Doox kastoo la eegaba nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
Waa iska heesaysiine, kuwa dhintay Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacmayne Allaha u boogadhayo.
War qofka isqarxiya haddii dumar ahayd markii u horraysay maaha. Qarxii tiyaatarkii wasiirkii arrimaha gudaha ayaa uga horreeyey. Marka waxaan soo xasuustay tix ahayd: hawsha yaa agaasimay, xafladda yaa ololeeyey, inanta yaa ku xasuumay, yaa infiitada siiyey, yaa iridda dhaafiyey, yaa Shabaab u adeego amuurtaan fududeeyey.
War aniga xildhibaan Jinta idaacadda Kulmihi waxaan ka dhagaystay isagoo dhahaya madaxda ugu sarraysa ayaan oggoleen la xisaabtanka hay'adaha dawladda, waana sababaha qaraxyada ay u dhacayaan oo meel kasta ugu dhacayaan.
Madaxda sare hadday xisaabtanka oggolaadaan, xisaabta aykay ku tegaysaa, saasayna ku diidayaan.
Warnimayo, waxaa la yidhi dal waxaannu joognaa madaxdii difaac iyo amnigiisa loo diray ayadii dayacan tahay.
Arroo inteen aadaynaa heesaas haddii tahay.
War waxaa la yidhi waxaan bayd qarinayn iyo qorshihii aad u ballaaran dadka loo bandhigaaye, waddankeenna baddiis iyo birigiisu dhammaan hadduu noo yahay beec, lacagtay ka baxshaan kollay boorsa ma qaadee, bankigee dhigayaan bankigee?
War niman yahow, waxaanoo dhibaatood ka sheekaynaysaama haddayba jiraan, miyuusan jirin qof damiir loo damqanaaya?
Adeer, dumarkii baa duhurkii dadka qarxinaye, ayaga u sheeg.
War waxaa la yidhi marka qaranku kaa dumo, shacabkuna dayoobaan, askartuna diriiskiiyo darajada u qaataan xoolaha dadweynaha dhaca inay ku daaqaan, kursigana difaacaan ku fadhiyo dembiiluhu, madaxduna danaystiyo inta badan dulaaliyo kaa noqoto dabadhilif, dib u kabasho guud iyo dhismo dawladeed iyo xasillooni daayo, cudur kugu dilaaciyo urur nolosha diidiyo, adigaa dal iyo dibad kaligaa dil iyo qarax doc kastaba isugu filan.
War degmada Afmadow ee Jubbada Hoose qarax kama dhicine, ajaanib Al-Shabaab ahaa lagu qabtay.
War naga tag, ma Shabaab muwaadina baa jira iyagoo dhaba ajaanibe?
Wareedhahaya, duruuf dhib badanaad maanta oo dhan ka hadlaysaane, hay'adaha ammaanku horta dadaal kuma yara, dhibaatadii iyo qaraxiina waa socdaan. Arrintaa markii la baaray waxaa la ogaaday dadweynaha iyo hay'adaha amnigu inaysan wada shaqayn. Marka dawladda qaybtii sare waa haynaaye, qaybtii hoose inaan soo bilowno, golayaashii deegaanka dooranno, sow maaha?
War shicibkaan Haddii alyo meel loo saari lahaa, dawladda waa la shaqay lahaayeen.
Warnimada anigu waxaan dhihi lahaa, guriga ayadoo aasaas hoose la dhisin kor lagama dadee, waa in la helaa dowladihii hoose iyo golayaasha deegaanka. Dadkuna sideedaba waxa ayagu inay soo dhisaan ayaa muhiim ah.
Arooda ani wax ma idiin sheegaa? Waxaan la wada lahayn oon la wada dhisanin lama wada ilaashado. Marka golayaasha degaanka waa muhiim ee alla doortaan idin leeyahay aniga.
Warnimada madaxweynaha Puntland golaha uu dhisay golo deegaan ma ahayn, ay waxay ahaayeen golaha sare ee la talintiisa. Marka waxaan u malaynayaa dowladda federaalku khilaaf kala dhexeeyaaye rag kala taliya inuu samaystay.
Golaha sare kacaanka Farmaajan ka sugayna inuu dhistee, madaniyaa dhistay?
Maandheeyow, haddii golo deegaan la dhiso amniga ma soo noqonaya.
War isku soo wada duuba dulucdii hadalkayga, golayaashii degaanka inaan dooranno weeye.
Warnimayow, doorashada Jubbaland ay karsamaysay ma bislaatay?
War shirkii dib heshiisiinta Galmudug ergadii ma soo xaadireen?
War Jubbaland warba ka heesiine, golihii wasiirada oo uu shir guddoominayo madaxweyne Asayid Axmed Dhuxul dowladda federaalka ayay xiriirka u jareen.
War mahmaahay Soomaalida waxay ahayd loonqadigarati ma goronin.
War ninkaani ma naxantay?
War af Soomaaligu sa aqooni naga tag, waryaa waryaa, hordaha naga tag. War wax la yaqaan sheega.
War Ilaahay ka
Isagaa kaa saabsan, waryaa, isagaa kaa saabsan.
War xishooda, war Allah nabadna siiye, amniga noo suga.
Farxad lagu kifaaxayo kaftan iyo sheekaba waxaa kulan hagaajiya kolkaad dhex joogto Kremis Restaurant and Fast Food. Iga koobi warkaas yaaya kob lagu nasan karayo waa qurux kaamilanoo kolna waan la hurayne, kaalayo ku baashaal Kremis Restaurant and Fast Food. Raashin kala nooco kuu cuntamayo dhadhankiisa Kremis baa laga helaaye, kaalayo ku baashaal. Raashinka aad ka helaysa waxaa ka mid ah crispy chicken, family fried chicken, family fast fishka noocyadiisa kala duwan sida Cremis fish, masala fish iyo finger fish, hilibka noocyadiisa kala duwan sida steak meat, Cremis meat. Waxaa sidoo kale aad helaysaa basta saldato, basta alforno iyo basto alfredo. Rice mindi ayaan ka maqnayn meesha. Juuska ama cabitaanka aad ka helaysa waxaa ka mid ah strawberry shake, vanilla shake, chocolate shake iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Cremis Restaurant and Fast Food waxa uu leeyahay fadhi aad u qurxoon oo family, kelikeli, labalaba iyo ka badanba loogu talagalay. Cremis Restaurant and Fast Food waxaad ugu hagaagtaa nambar 4, kasoo horjeedka wadada Taleex aada, ama wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.
Waan ka xunnahay sidee wax u dhaceen, waanan cambaaraynaynaa, waxaana loo magacaabay guddi heer qarana oo soo baara. Ciddii ku lug yeelatana tallaabaa laga qaadaya.
Mar kastoo ay wax dhacaan waxaan maqalnaa guddi baa loo xil saaray, mid ay wax ka soo baxaana lama arag. Yaabaya, xaggee wax si ka yihiin?
Waxaan u malaynayaa laba inay mid tahay.
Labadood.
In guddigu afka keliya yahay, bulshadana lagu dejinayo, iyo in baaritaanka uu meelo waaweyn la galo oo aan laga hadli karin, oo ay baaristu ku dhammaato af daboolan dahab.
Waa runtaayoo af daboolan dahabe, see loo helayaa dembiyada dhacay ciddii ku lugta lahayd?
Af daboolan dahab.
Oo dalkii dadkaba yaa u maqan.
Af daboolan dahab.
Af daboolan dahab.
Maydkaa la sii wado malin waliba joogtaa waa masiibo qarano mankeenu diido.
Damac kooxi wadatiyo kalanaanu nahayn qaar bulshada ku faafiya.
Array boortawoojahaday.
Damana aan wax garanoo wax uun daankaaga geli, bulshoy damiciisu yahay, warkiisa maan iska dayno.
Midaan diintiyo dadkiyo dalka aan u naxayni wuxuu damka siiye raba, bulshadeennu diidaya, naga daaya warkiisa.
Damiirlaawe dacaayad iyo been ku doondoonayo hunguri ama derejiyo xil raba, bulshadeennu ka daashaye, warkiisa waan iska daynay.
Dembiile aan wax ka ogayn duruufta shacabkiisa ama aan dan ka lahayn fulin mayna dantiisa.
Kulmiye waa iska diiday.
Dantii ruux u dacwooda daryeel guudna aan rabin, bari mayna dadkee, warkiisa waan iska daynay.
Day mikrofoonka.
Haddaad dagaal hurinayso amaad beeladirayso, Ama aad wax dilayso, dabka ii shidgar maaha, Kulmiye diidday warkaas.
Haddaan liiska la igu darin, balaayaan dig ka siin midkay doodiisu tahay, dacwadiisa ma qaadno.
Danley aan xishoon iyo af isbaara kudoonka warkooda waan iska diidnay.
Dalqada ruuxa ku eega damac uu indhaha tiray, ma dawarsiyaa hadalkiisu, maannagaasi dalaal ah.
Haddii aanan darka ceelka ka joogsan, la dari maayo wadaan, dawli loo ridi maayo, ha la duuga gebigiis, u sheegi mayno dadkeenna.
Kulmiya diidda warkaas.
Array boortawoojahaday.
Waryaan laguu dardaar werin hadday diidday warkaaga, imisaa af duleesha, orod la doono meel kale, maxaa Kulmiye ku daba dhigay?
Haddaad doobinaysiiyo haddii aad daldalmayso, danay heelle kama lihin, dooni mayno warkaaga.
Dulmi loo garbeeyiyo daacadoo gacmo laaban wayna daashatee, doodii aan wax dhisaynin dan iyo heello kama lihin.
Ku daroo waa dardaarane darandooriyaaba naasnaasi.
Durduro geelaa ku jabay.
Doodii aan wax dhisayn dan iyo heelo kama lihin.
Day mikrofoonka.
Kulmiya diidday warkaas.
Kulmiye waa iska diiday.
Dowdhaafka ma ogolin, Kulmiya diidday warkaas.
Dan iyo heello kama lihin.
Array boortawoojahadey.
News Network.